Ololaha tallaalka ka hortaga cudurka dabaysha ayaa laga daafuray magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City. Daafurkan tallaalkan ka hortaga cudurka dabaysha ayaa laga tallaali doonaa carruurta 5 jirka iyo wixii ka hooseeya. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City, Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim, ayaa kasoo qayb galay furitaankii ololahan tallaalka ka hortaga cudurka dabaysha, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in si wadajira gacanta la iskugu qabsado sidii looga hortegi lahaa xanuunkan, islamarkaasina waalidiintu ay iska saaraan mas-uuliyadu ay carruurtooda ka tallaalaan si loo baabi'iyo sinyarada. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Xuseen Aadan, ayaa isna ka hadlay munaasibadan oo waalidiinta ku booriyey in ay gacan siiyaan xirfadlayaasha oo ay booqan doonaan guri ka guri, islamarkaasina carruurtooda ay keenaan goobaha lagu tallaalayo.
Mahadsantiin. Kolley maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha Hidhaar, waxaan xaggan ku daafuraynaa tallaalkii dabaysha ama booliyada loo yaqaanay, isla mar ahaantaana socon doona 3deeda ilaa 6deeda bishan Hidhaar aan ku jirno. Guud ahaan kolley hooyooyinka sharafta leh ee ka soo qayb galay een ku daahfurayno iyo kuwa kale goobahoogii ku suganba, maxay ahayd, qabalayaasha ay degmadu leedahay ku suganba, waxaynu ku boorinaynaa inay ubadkooga keenaan, isla mar ahaantaana maxay ahayd tallaalaan, si loo helo jiil caafimaad qaba, isla mar ahaantaana la jaan qaadi kara maxay ahayday deegaanada in dalka la wadaagno iyo deegaan iyo dalkaba. Marka waxaa loo baahan yahay inaad sida si sharaf leh u keentaan. Waxaa loo baahan yahay in la tallaalo 12,634 degmadiina. Guud ahaantii gobolkana kolley guddoomiyaha gobolkaa soo sheegay inaad qaabkaa ula socotaan oo si wanaagsan ubadkeenna u soo saartaan, ka wacyigelisaan hooyooyinkaan jooginna lagu dhawaaqo, qabalayaasha sidii loo baahnaa loo gaadhsiiyo, xubnaha xirfadlayaasha ee howlahan wad shaqadan qabanayayna inay sidii loo baahnaa waajibaadkooga u gutaan, sidii la sheegayay qaruuradahana sidii loogu baahnaa loo soo celiyo, shaqo wanaagsanna laga qabto, dhammaanna degmada meel kasta iyo goob kasta ay ku sugan tahay degmadeennu la gaadhsiiyayaa laga maarmaana. Taas iyadayna qaabka loo qaatay noqon doontaa. Hooyooyinkana kolley iyaguna waxaan ku dardaaraynaa meel kasta ay joogaan inay ubadkooga tallaalaan. Tallaalkanna waa ku loo baahan yahay, waa kuwan annagu qiimo ahaan goyn karayn, laakiin si deeq ahaan aan ku helayno. Taas iyada inaad qaabka ula socotaan oo dhayalsan baa loo baahan yahay, sidii loogu baahnaa ugaga faa'iidaan ubadkeenna. Waad mahadsan.
Sidoo kale isku-duwaha xafiiska caafimaadka gobolka City, Mudane Abubakar Gire Cadaawe, ayaa isna ka hadlay tallaalkan oo sheegay in dhammaan degmooyinka oo dhan laga daafurayo tallaalkan, islamarkaasina loo baahan yahay in guud ahaan tallaalkan ka hortaga cudurka dabaysha gobolka City laga tallaali doono 14,000 carruur ka yar 5 jirka.
Guri ka guri aan tegi doono, xirfadlayaasha gobolka caafimaadka ku sugan ay tegi doonaan guri ka guri. Marka waxaan ku boorinaynaa bulshada siday uga faa'iidaysan lahaayeen, maadaamuu tallaalkan guriga ugu imanayo ilmo kasti oo 5 jir ka yar, sidaan uga faa'iidayn lahayn, aan u tallaali lahayn, uga dalaali lahayn cudurka dabaysha ayaan ku boorinaya dhinaca bulshada.
Qaar ka mid a waalidiintan ka soo qayb gashay munaasibadan tallaalka ah oo halkaasi loogu dhibciyey mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwan degmaduba ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay inay si habsami la uga faa'iidaysanayaan.
Waxaan maanta da'furaynaa oo bishii saddexaad 3deedii ay tahay ee tallaalkii ka hortagga booliyooda ama sinyarada ayaan da'furaynaa si loo gaadhsiiyo.
Guud ahaan tallaalkan ka hortaga cudurka dabaysha ayaa gobolka City waxaa qorshahaan laga tallaali doonaa 149,606 ilmood oo ka yar 5 jir, iyadoo guud ahaana tallaalkan uu ka socon doono dhammaan degmooyinka gobolka City.